Muqdisho waa magaalo madax kulmisay meelo badan oo qadiimi ah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Masjidka Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay kuwa ugu qadiimsan ee ku yaala Muqdisho. Waxaa la sheegaa in masjidkan uu dhisan yahay in ka badan 500 oo sano oo ay dhiseen Turkidu xilligii Cismaaniyiinta. Maxamed Xayir waa qaadimka masjidkan. Waxa uu ka dhaxlay shaqadan aabbihii oo isaguna kala wareegay awoowayaashii. Dabcan ilaa shan awoowe ayay u khidmeynayaan Beytullaahigan.
Dadka qaadimiinta masaajidka gacanta ku hayaan ka mid ahay. Aad iyo aad masaajidkan dadkii anaga naga horeeyay awoowayaasheena gacanta ku soo hayay. Anagu hadda dhalinta ugu yaraan nahay, maasha Allah. Muddo adiga anaga hadda intaan soo barbaaray waa 42 sano inta aan joogo. Marka alxamdulillah, anagoo yaraa gacanta laiga soo qaban jiray, laakiin hadda waxaa la iiga tilmaamay oo taariikhdiisa xilligii Cismaaniyiinta in la dhisay masaajidkan oo awoowayaasheena nooga sheekeeyeen uu dhisnaa xilligaasi. Ugu yaraan waxaan ku qiyaasaynaa 400 ilaa 500 sano inta udhexeyso, nus qarni. Wallaahi alxamdulilah, dadki waa iska badnaayeen. Dadka markaas way isjeclaan jireen, way is soo dhaweyn jireen. Awowgahayga saddexaad, afaraad, ilaa iyo adiga dad badan oo asiga wehelkiis ahay oo qaraabada ka mid ahaayeen. Alxamdulilah, adiga jiilba jiil oo soo gaaray. Haddana maanta dadka ugu dambeeyay intaan naqan doono iyo kuwii anaga naga dambeeyay oo intay ayagana sii joogi doonaan. Haddana masaajidka waxaan u dhex taagannahay sida caruurteena ku milki lahaayeen ay ayagana sida anaga hadda u joogno. Ileen waqti yaraan taagnaanaynaa, ilaa cimrigeena waxaa lagu xiray 63 sano, cimri nebi waaye inta ugu badan waaye. Marka intaas haddaan anaga sii noolaan doono, Ilaahi subxaanahu watacaala og, intaas in ka badan aan rabnaa awoodka hadda aan dhalnay ayagana intay sii haayaan, gacanta ku sii haayaan.
Waayahay, masaajidkan dabcan waa masaajida qadiimiga ee gobolkan ku yaala. Muxuu caan ku yahay oo kaga duwan yahay masaajidada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay masaajidkan biyo leeyahay oo la dhaho biyo oo lagu qaras baxa. Masaajidkan Xaaji Caliga biyo lagu qaras baxuu leeyahay, uu caan ku yahay. Badda meesha ugu dambeysoo fuulaa. Masaajidka kabaanka agtiisa soo xigaa, kabaanka malaayigu kasoo horeeyaa.
Dadka sooman ayaa inta badan bisha Ramadaan waqti geliya akhrinta Qur'aanka Kariimka. Masaajiduna waxay ka mid yihiin goob qof kasta u sahlaysa inuu helo kitaabka Qur'aanka Kariimka oo halkan loo keenay waqaf ahaan. Macalin Axmed Oweys Cabduqaadir waa imaamka masjidkan. Waxa uu sharaxayaa faa'iidooyinka ku tixnaantu masjidku ay leedahay.
Qaala Allahu tabaaraka watacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka masaajidka caada dhigtay oo mar walba masaajid kusoo socda, haddaa aragtaan qofkaas waxaad ugu markhaati kacdaan inuu leeyahay iimaan. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi, ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilah wuxuu leeyahay subxana wa taala, masaajida ma camiro ilaa waxaa camirayo qofkii iimaan leh oo rumaysan maalinta aakhiro iyo Allah rumaysan. Ilaan masaajidka camiraadiisa waxay ku xiran tahay iimaan. Ilaa masaajid qof ma soo geli karo. Haddii masaajid ila qof walbaa soo geli lahaa, dadka maanta banaanka joogo dhan oo kabaanada ka shaqeynaya soo geli lahaa, masaajidka wuu buuxsami lahaa. Laakiinse Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku khaas yeelay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Qof walba masaajid soo galayna wuxuu kusoo galaya idinka Alle subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay subxana wa rasuulka wuxuu dhihi jiray, ducadiisa waxaa ka mid ahayd: lan tutaaca ilaa biidnika walan tucsaa ilaa bicilmika. Ilaahay ma lagu ateeco, qof walba ku ateeca idinkaadu ku ateeca. Qof masaajid soo galaayo idinkiis maaha, idinka Alle ka ahaat. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa taala, masaajidada fadli badan ay leedahay. Qofka hadduu masaajid fadhiisto, hadduu soo galo masaajid, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka haddii salaada duur ama salaada ay soo dhowdahay, qofka hadduu masaajid soo galo wuxuu ku jiraa salaadu ku jiraa. Haddii salaadii la gaarin, haddaa aadaanka intii la gaarin, akhinka intii la gaarin oo salaadii duur intii loo istaagin, duur iyo akhinka inta u dhexeyso waxaa loo qoraa inuu ku jiro salaad. Haddii iyo qof kale oo rasuulkan wuxuu qofka haddii masaajidka laga baxan, masaajidka uu sii fadhiistane, salaadka ilaa salaad oo lagu sugayan, wuxuu leeyahay dambi dhaaf uu leeyahay. Haddii masaajidkii salaadii laga baxana, malaa'igta u duceynayso intuu fadhiyo boos uu ku dukaday. Malaa'igta waxay leedahay: Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso. Ilaan masaajid fadli ay leedahay wax la soo koobi kara maa, fadli badan ay leedahay masaajidda.
Sheekh Cuthmaan waxa uu ka mid yahay jameecada masjidkan salaada ku ooga. Waxa uu dadka muslimiinta ugu yeerayaan inay camiraan beydka Alle.
Subxaanahu watacaala mahad iskale horta Allah noo ogolaaday beytkiisa inaan soo galno oon soo camirno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala guryo guryihiisa ka mid ah waa masaajidada.
Fi xadiis ulqudsi Ilahay wuxuu ku leeyahay: almasaajidu bayuutii facamaaruhaa zawaari faxaqa cala almazuuri an yukrima zaa'irahu. Masaajidada waa guryahayga, ciddii timaadana anay marti ii tahay, martideedana inaan maaragta karaameya diyaar u ahay. Walidalik saa la ajay suubanaha salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiis macnihiisa uu yahay, wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha kuwa wejiyadooda nuurka baxayo oo manaabiir dheerdheer oo lu'lu' wata, ambiyana aan ahayn oo shuhadana aan ahayna imaan doono. Markaasaa nin caraabi oo yidhi: yaa waay kuwaas yaa rasuul Allah? Markaas uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: huwa almutaxaabuuna fi llah wamin bilaadi shataa wamin qabaa'ili shataa wayajtamicuuna calaa dikri illahi wayadkuruunahu. Masaajidada maxaa yeele waa beytka Ilaahay subxaanahu watacaala. Cid allaale ciddii maaragta Ilaahay xuskiisa iyo maaragta ictikaaf u timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay in waxyaabo badan ay ka helayso, maaragta ajar badan ay ka helayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidkan asagaa beytkiisa uu yahay, ciddii soo camirtana Ilaahayay marti u tahay. Walidalik sidaa la ajgeed waxaan nafteeda iyo maaragta nafta walaalahayga dhanba ku baraarujinayaa in maaragta masaajidada camiritaankiisa aan ku dadaalno.
Marka laga soo tago inuu qadiimi yahay masjidkan, waxaa sidoo kale ku yaalla ceel biyood jiray ilaa 500 oo sano. Dad badan ayaa ceelkan biyihiisa daawo ahaan adeegsada. Dabcan sida naloo sheegay, ceelkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu qadiimsan ee halkan ku yaala. Wuxuu ku fac yahay islamarkaasna la diyaariyey xilligii masjidka la dhisay oo Xaaji Cali masjidkiisan, oo dabcan in ka badan nus qarni ama nus qarniba 500 oo sano ayuu ceelkan jiraa. Waxyaabaha gaarka uu leeyahay ceelkan waxaa ka mid ah maalmaha Jimcada iyo Khamiista ayaa halkan dad badan usoo daawo doontaan biyaha ceelkan, oo nala sheegay inay dadku isku qaras bixiyaan, qaarkood gobollo kaga yimaadaan, sida maamulka masaajidka ay noo sheegeen qaarkood dalka dibadiisa ayaa loo qaadaa biyaha ceelkan, oo sidoo kale loo adeegsanayo qeybta weysada oo dadku masjidka ku tukanaya ay weyse qaad ahaan u adeegsadaan. Waa arrin aan si weyn lagu wada baraarugsanayn, balse sida Maxamed Xayir oo ka mid ah dadka gacanta ku haya masjidkan inoo sheegay, ceelkan dad badan ayaa fahamsan faa'iidada uu leeyahay biyihiisu, way isku qaras bixiyaan oo muddo wadahan ayaa loo isticmaalaa.
Maya, biyaha awooday leeyihiin, sida macdantooda oo kale adag. Marka calooshii socodsiiyaan, waxaan sameynaa 5 bilood ama 4 bilood ka bacdi aan isticmaalnaa, caloosha socodsiinaa dadka in dadaa safar ugu imaado. Xilli waxaa jirtay oo hadda inkastoo daawooyin kale soo baxeen, America loo qaadi jiray biyahan, dadaa jiirgaamo loogu buuxin jiray, America loo sii qaadi jiray, sida Sacuudiya oo kale waa la geen jiray, biyahana loo isticmaali jiray oo caloosha intay socodsiiyaan dadka oo macnaha qaryada degan oo dibadaha naga aadeen ayaa loo qaadi jiray, diyaaraa loo saari jiray.
Sida Eebbe diintiisa inoogu sheegay, masaajidadu ama baytullaahigu waa qayb ka mida kuwa ugu muhiimsan ee dunidan la keenay, waxaana Eebbe u ballan qaaday qofkii ku xira qalbigiisa masaajidda inuu maalinta qiyaame ee hoosku aan jirin uu harsan doono hooska Alle, toddobada qof oo u ballan qaadana uu ka mid noqon doono. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.